U diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidri ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobaha lagu iibiyo dharka, macmacaanka iyo goobaha timajaraha ayaa laga dareemayaa mashquul aad u ballaaran, iyadoo dadku ay inta badan kuu sheegayaan in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay la wadaageen dareenkooda ku aadan u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidulfidri.
Maasha Allah, ciidan waxaan dareemaynaa in xoogaa ciiddu ay fiican tahay, dadkuna ay ciidda u diyaargaroobayaan una dabaaldegayaan. Marka waxaan dareemaynaa zaxmad iyo gadasho badan oo dharka ciidda. Waxaan gadnaa dharka ciidda oo caruurta, sida dhallinyarada dhexeenka iyo dadka waaweyn intaba. Marka ayuu noocna waa heli karnaa, maasha Allah. Suuquna wuu kala socdaa, dadkuna aaday u diyaargaroobayaan, ciiduna way fiican tahay, saxmadda ciidana waa la dareemaa, maasha Allah. Inkastoo xoogaa iska jirto awaare iyo waxsaas iyo dhaqaale xumo, laakiin dadku inta badan waa ku qasban yihiin inay ciid gataan, sababtoo Ciidulfitri waa ciidda Islaamka, waana ciidda ugu badan inta badan dadku ay ciidaan. Marka qof kastana uu ku qasban yahay. Saas daraaddeed waxaan dareemaynaa wax isdhimitaana suuqa inaysan jirin, xaalad kastoo jirta awgeed iyo sababo la xiriira ciidda in wax la gato.
Ciidda waa cabsahaynay, yacni xagga dhaqaalaha hadda, laakiin maasha Allah si fiicana loo ciiday. Badeecada aan keensanno waa noo baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ciidayna wiilasha iyo gabdhaha, maasha Allah, hooyooyinka, aabbooyinka, si fiicana loo ciiday, insha Allah, insha Allah. Marka waa la ciiday, maasha Allah, wiil iyo gabar waa la ciiday, hooyo iyo aabbo waa la ciiday. Ciiddaa ciid wanaagsan ee noo ahayd, maasha Allah. Marka waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Badeecadan keensanna waa noo baxday, haddana khayraan rajeeyana, insha Allah.
Iyo maasha tii hore iyo tan waxbaa u dhexeynaya, maadaama hadda ay culays badan ay jiraan oo markii hore ka wanaagsanaaday. Tan dhanka adeegshada oo dadka way yar tahay oo suuq sida hore ma aha. Haddaba suuq marka hore jaamkiisu badnaa oo meel la kala istaag saacadaha camal, meel la kala istaag meel kasta jaam ay ahayd waayo. Hadda laakiin dadka culays badanaa jiro oo waqtiga abaar waxbaa ka jiro. Marka hadda maasha Allah waa dadka waan iska adeegtaan, laakiin sida hore ma ahan, waa ma haboon, ma wanaagsan.
Waa Raaca Sacali na jooga goobteyda ganacsiga. Maasha Allah, Ilaahay subxaana qaadirka ee waa noo saqiray. Dharka iidda aan keensana waa noo gadmatay, alxamdulilah. Wax dhibna ma qabno, Ilaahaan noo saqiray, alxamdulilah. Maasha Allah, ciidihii hore ciidan inay ka fiicantaan u malayaa. Maasha Allah, dharka iidda ilmaha, wiilasha, gabdhaha, alxamdulilah waa nalaga gatay. Dadka oo tuulooyinkane ayagana waxay goostaan bacweynaha iyo waxa dharkan kala toobabay gashtaan. Dharkan wiilasha ayagana ayaa nooca loo keenay, saasay u jiraan, maasha Allahna waana caafimaad qabnaa. Waxbay dhiibaan, waxna waa ka sugnaa. Marka waa macaamilnaahoo wax dhib ena kuma aragno, alxamdulilah.
Maantana waxaan u diyaar garoonaynaa waa khitaamkii soonka ahay oo wadaca ahay, waa isku dhammaaday maalmaha 25 aan soo soonnay oo waxaanu dhimayaa 5 maalmood oo maanta isku diyaar garoonayna ciidda Islaamka ay leeyihiin. Waa maalin maalinta ugu wanaagsan oo qof oo iido. Nin kastaba maalinuu leeyahay, anagana maalinteena Islaamka waa maalintaas, maalin nooga farax badan ma jirto, alxamdulilah. Maantana waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inaan sii diyaarino. Saaki ilaa hadda waxaan u fadhiyaa meeshaan inaad tinta jarto. Dad badanna waa iga horeeyaan oo uukan isoo diyaar gareynoyin sideedoo kale. Tuku tan hore waxay iska ahayd horta ko waa adxa, ciidda adxa laa, tanna waxaa waa tii fitriga waa tana aa ka kulul badan aana ka mac ilan si sana aa lasoo sugayay. Taasna waxaa waaye tan kalaa kasoo qaadanay sanadkii jooraa ku iidi waa baxay, sanooyin xamraa kusoo qaatay waa jirtaa, sanooyin meel kale aa kusoo qaatay, laakiin ma sanooyinkan joor aa ku iidaya aa iga fiican.
Shaqadeeda ganacsi waa waxaan iibiyaa kabaha saandalada. Wallaahi horta ciidan ciidihii hore isku hal maahan. Ciidan waxa waaye dadka ciidihii hore way fiicneed. Ciidan waxaa waaye xoogaa yar abaaraa jiro. Sidii oo ciidihii camal u shidnaay uma shidno. Abaar ahaysa aniga waxaa ku xirnaa miyiga. Miyigana waxaa waaye dadka waa liitaan. Ganacsiga sidii hore maaha. Farqi weynaa u dhexeeya. Maayo dadka hore waxaa waaye roobaa u da'ay, maasha Allah la ahaay. Wax waa la gadanaya, miyigaa laga imaanaya, magaaladaa laga imaanaya. Hadda dadki haddana sicirkiiaba qaali imahano. Alxamdulilah.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.